Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form 2-ga. Waxaynu cashirkii ugu dambeeyey aynu kusoo qaadanay ama aynu soo gebagabeynay cutubkeeni saddexaad ee cashirkiisa 13aad. Maantay waxaynu bilaabi doonaa, hadduu Eebe idmo, chapter 4, cutubkii afaraad ee loo yaqaano solutions. Marka cutubkani, ardayahay, waa cutubkani afaraad ama chapter 4 ama chapterkii afaraad. Wuxuuna, maxaan ku rahday, la macaamilayaa ama ku saabsan yahay solutions, milanka. Chapter objectives, hadafka laga leeyahay cutubka ama chapterka. Ardayahay, gebagabada chapterkani ama cutubkani, arday waa inuu awood u leeyahay. By the end of the chapter, the learner should be able to, dhammaadka cutubkani ama chapterkani, arday waa inuu awood u leeyahay define solutions and its the components. Waa inuu qeexi karaa waxa loo yaqaano solution, wuuna sheegi karaa qeybahay ka kooban tahay. Identify the type of solution, inuu markaasi kala saari karo ama uu sheegi karaayo noocyada solutionka. Compare and contrast the types of solutions. Si lamida waxaynu dhahanay, dhammaadka chapterkani arday waa inuu awood u leeyahay inuu isbarbardhig ku samayn karo noocyada solutionka. Describe the properties of the saturated, unsaturated and supersaturated solution. Inuu ardayga markaasi yaqaano dabeecadaha ay leeyihiin saturatedka, kuwa dhirigsan, kuwaan dhirigsanayn, iyo supersaturatedka, kuwa inta labada u dhexeeya. Prepare saturated, unsaturated and supersaturated solution. Inuu isbarbardhigi karo saturated, unsaturated and supersaturated solutions. Describe solubility and apply the rules. Inuu markaasi qeexi karo solubilityga, kadibna sharciyadeeda uu sheegi karaayo. State the solubility levels, inuu tiri karo solubility levelska. Solubility levels waa inuu markaasi tiri karaayo ardayga. Okay, explain how to dilute solutions. Determine the factors that affect solubility. Lesson one, cashirkeena koowaad. Lesson one, cashirkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay introduction, hordhac. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. Waa lesson one, cashirkeena koowaad ee cutubkiisa afraad. Lesson objectiveska ama hadafka laga leeyahay muxuu yahay? By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, define solution, inuu qeexi karo solution, solute and solvent. Activity: provide examples of mixtures that form homogeneous mixture and examples that form heterogeneous mixture. List them in the chart below. Okay, qaybteena koowaad waxay leedahay, okay, provide, waxaa keentaa, examples, tusaalooyin, that of the mixtures, isku qas, that taasoo form samaynaysa homogeneous mixture, isku qas isku kaan ah, and examples, tusaalooyinka, that kuwaasoo form samaynaya heterogeneous mixture, isku qasitaanka kala kaanka ah. List them, kadib waa taxaysaa ama aad tirinaysaa, in the chart below, chartigan ama jadwalkani ee hoos inoo yeela. Waa kan, ardayahay, waa activity ladin diray, waa kasoo shaqeynayseen adakoo iskaashanaya ama u kaashanaya group group. Okay, homogeneous mixture waa mixtureka isku midka ama isku kaanka ah. Qaybta kale waxaynu haysanaa heterogeneous mixture, mixtureka kala kaanka ama kala duwan. Example, tusaalooyinka, vinegar and water, oil and water. Qeybaha isku kaanka ah, homogeneouska ama isku midka ama isku dabeecada, waxaa ka mid ah vinegar ayaa ka mid ah. Vinegarka waxaa waaye waa qalka, and water, iyo biyaha. Qaybta kale ee xigta waxay tahay waa oil, waa heterogeneous weeyaan, waa oilka, saliidda ama shidaalka, and water, iyo biyaha. Okay, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 4 ayaa nala siiyey. Ayaa keenaya tusaale, waxaa keenaysa marka tusaalaha homogeneous mixture iyo heterogeneous mixture.
Solutions maxaa la hor? Solutions, milanku muxuu yahay? Are all around us, waa dhammaan wax lagu hareereysan. For example, tusaale, air is a solution, hawadu waxay tahay milan. Air, hawadu, is a solution, waa milan. If you live, haddii aad ku nooshahay, near river, meel u dhow webi, lake, haro, or mise sea, xeeb, that the body, taasoo that the body of the water solution, oogada sare ama biyaha dul saaran waxay ka samaysan yihiin ama waxay yihiin solution, kuwa milan ah. Most of the things, badanaa ashiyadu ama sheeyaashu, most of the things, badanaa sheeyaashu, we drink, markaas aynu cabayno, for example, tusaale, milk, caanaha, coffee, kafeega, tea, shaaha, and iyo soft drinks, iyo cabitaanada jilicsan, are, ay waxay yihiin solutions, oo kuwa milan ah. Maxaynu dhahnay? Biyaha aynu cabayno, caanaha aynu cabno, coffeega, shaaha, cabitaanada fudfud, dhammaan oo kuwa solution ama kuwa milan ah. Solutions marka milanku are the major solutions, milanku are, ay waxay yihiin the major part, waa qeybaha ugu waaweyn, of our body life, jirkeena ama nolosheena ay ka samaysan tahay. Maxaa dhahnay? Solutions, milanku, are, ay waxay yihiin the major part, waa qeybaha ugu waaweyn, of our body, of our everyday life, kuwaasoo nolosheena ama maxaan ku dhahay nolol maalmeedkeena ay ku tiirsan yihiin. In the fact, xaqiiqdii, the biochemical reaction, falgalada biochemicated, that occur, taasoo ay ka dhacayso, in our own bodies, takes place, ee jirkeena ka dhex dhacdo, is a solution, in a solution, waa milan. Maxaa dhahnay? Biochemicalka jirkeena markaas ka dhex dhacayo waxay ka samaysan yihiin ama jirkeena uu leeyahay ee ka dhex dhaca maalin walba waa solutions, milan weeyaan. Waa cuntadii la shiidayaa, ee caanadii, dhiigii, cuntooyinkaa cunay, excretion, qashisaarka la saarayo, waxaasna nagu jiro waa solutions, waa milan waa. Many solutions, milan aada u tiro badan, are important, waa kuwa aada muhiim u ah, in the health care too, daryeelka caafimaadka si lamida. Many solutions, waxaan aanay milan aada u badan, are, ay waxay yihiin, important, kuwa aada muhiim u ah, in the health care, daryeelka caafimaadka, too, in badan. In the study chemistry, barashada chemistryga, we need, waxaynu u baahannahay, to understand, inaynu fahanno, more about solutions, wax aada ugu saabsan milanka ama solution. More about solutions, wax aada ugu saabsan solutionka, milanku. A solution marka maxaa lahaa? What's a solution? What is a solution? Solution maxaa lahaa? Milan maxaa lahaa? Is defined as homogeneous mixture formed from two or more substances in the same or different phase. Solution is defined as, waxaa lagu qeexaa, homogeneous mixture, isku qas isku kaan ah, isku qas ama waxyaalo iskugu jira oo isku mid ah, isku qas oo iskugu jira, formed, taasoo laga sameeyey, from two, labo, or mise more substance, walxa aada u tiri badan, in the same, kuwaasoo isku mid noqon kara, or mise in the different phase, ama wejiyo kala duwan mari kara. Same phase, wejiyo isku mid ay mari karaan, ama different phase, wejiyo kala duwan ay mari karaan. Maxaynu dhahnay? Waxay ka samaysmaan marka solutionka wax lagu qeexaa waa isku qas isku kaan ah, taasoo laga sameeyey laba iyo in ka badan walxaha, kuwaasoo in the same phases, maxaan ku dhahay, xaalado isku mid maraya, or mise different phase, ama xaalado kala duwan maraya. The substance, walxaha, that form, kuwaasoo sameynaya, solution, milanku, are called, waxaa loo yeeraa, components of the solution, ka koobnaanshaha milanka. Walxaha sameeya, maxaa dhahnay? The substance, walxaha, that, kuwaasoo form, sameeya, the solution, milanka, are called, waxaa loo yeeraa, maxaa loo yeeraa? Components of the solution ayaa lahaa. The components of the components, ka koobnaanshaha, the components, waxaan dhahnay ka koobnaanshaha, which, taasoo, is the present, laga helo, in the large quantity, tirada ama cadadka aadka u badan, whose, kuwaasoo, the physical state, xaaladaha muuqaaleed, is the same, isku mid yihiin, as sida that the form solution, kuwa sameeya milanka, is called, waxaa loo yeeraa, solvent, mile, while, halkaasoo, the other components, waxyaala kale, is known as, loo yaqaano, solute. Maxay keliyiin marka? Waa kan solute plus solvent is equal solution. Maxaa dhahnay? Solutaha muxuu yahay? Waa solute. Solute maxaa waaye? Waa adke ama lamile lagu daray solvent, mile.
Waxaa soo baxay milan. Tusaalooyinku waan qaadan doonaa, qeybo casharada soo socdaan ku arki doonaa, insha Allah. Marka solutaha waxaa u taagan oo kale cusbada oo kale, solventan waa biyihii milanka soo baxaayan. Waxaa waaye waa cusbadii biyaha ku qasan ama sokor biyo lagu daray, kadibna sokortii oo qasan. A solute muxuu yahay marka? Horta, what is solute? Solute muxuu yahay? What is a solute? Solute maxaa lahaa? Is a substance oo walaxda taasoo dissolves ku milantaa to make, say u sameynay, solution milan. Waayo halkaasoo the solvent miluhuna, solvent miluhuna is substance oo walax that taasoo does dissolving ee ku milmaysa, yacni aad milaysa. Aan dhehe, aan ku celiyo: solute waa walaxda taasoo milaysa ama dissolves ku milmaysa to make, say u sameyn, solution milanka. Waayo halkaasoo the solvent, solventuna waa is the substance walax that taasoo dissolves ee milaysa, that taasoo does dissolving ee milaysa. Yani waxaa loo jeedaa solventaha waxbuu milayaa, waxa la milaayana waa solute. Resulta, natiijada soo baxdeen labadood markay milmaan waa solution ayaa la lahaa. Marka, for example, tusaale, salt solution, milan cusbo ah. Water, biyihii, is the solvent, waa mile, and the salt, cusbadiina, is the solute, waa la milihi. It is dissolves, way milay, it dissolves, waxaa milaya markaas, in the solvent, solvent ama biyihii. Types of solutions, noocyada solutionka uu leeyahay. Types of solutions waa noocyada solutionka ama milanka uu leeyahay. According to the physical state, ayadoo loo fiirinaayo xaaladaha muuqaaleed, of the solute lamilaha, of the solute lamilaha, and the solvent iyo milaha, solutions can be categorized. Solution halkaas waxaa loo kala saaraya, waxaa loo fiiri markaa waa solute lamilihii, solvent milihii. Solutions milanku can be categorized, waxaa loo kala saarayaa, into one gaseous solution, milan hawo ah, liquid solution, milan dareere ah, and solid solution, milan adka ah. Solutions can be all in the phase, solutionadu waxay mari karaan dhammaan xaaladahani. Solutions marka solutionka milanku can be wuxuu markaasi noqon karaa in the all phase, xaaladahan oo idin. The solid lamilihii and the solvent iyo milahu do not have to be, ayagu ma lahan ama marayaan, in the same phase, xaalado isku mid ah, to make, say u sameeyaan, solutions, solution of milan, such as sida salt, cusbada, and water iyo biyaha. Such as sida salt, maxaa waaye, cusbadii, and water iyo biyihii. For example, tusaale, the air, hawadu, is a gaseous solution, waa milan hawo ah. Maxay ka samaysan tahay? Nitrogen ko, labo oxygen, saddex argon, afar carbon dioxide, with the same other gases the present in the much smaller amounts. Waxaa la lahay hawadu waa gaseous solution, milan maxaan ku dhahay oo hawa ah. Milankaas wuxuu ka kooban yahay nitrogen, oxygen, argon, carbon dioxide, with some other gas, gaasyada kale, present ee ku jira, in the much smaller amounts, waxay yihiin kuwa cadadkooda aada u yar. Yani intaana u badan nitrogen, oxygen, carbon dioxide ee argonka u badan, halka kuwa kale gases kalena laga helaayo cadadkooda aada u yar yahay. Metal alloys, biraha loo yaqaano metal alloyska, are the solutions, waa milan, consisting of, ka kooban, one metal, hal bir, with some other metals, ee biraha kale, or non metals am birmahayaasha, dissolving in it, ayuu ku milmay. For example, tusaale, steel, birta lahayo, steel birta loo yaqaano, is ayadu waxay tahay an alloy. Alloy maxay ka samaysan tahay? Iron and carbon ay ka samaysan tahay. Qaybta marka la joogo muxuu dhahay? Metal alloys, biraha loo yaqaan, waa solid solution, waa adka milan ah, kuwaasoo ka kooban hal bir, one metal, hal bir, with some other metals, ee biraha kale, or amase waxay noqon karaan non metals. Yani metal alloyska waxay ka samaysan yihiin waa adkee la isku daray, waa metal iyo non metal. Marka birahan isku dhalaalsan, metal alloyska, waa biraha la isku dhalaaliyey, waxay ka samaysanaa karaan hal bir ama biro kale ama non metals ama birmahayaasha dissolved in it, ayuu isku milmay. For example, tusaale, steel birta lahayo waa biraha waxay ka mid tahay metal alloys ay ka mid tahay, waa biraha la isku dhalaaliyey, waxayna ka samaysan tahay an alloy, waa alloy of iron, iron, and carbon, carbon ay ka samaysan tahay. Tablekani Shows, wuxuu tusayaa, types of solutions, noocyada solutionka. Qaybtan waxaynu ku haysanaa, ardayahay, types of solution, waa noocyadii milanka. Inta waxaynu ku haysanaa solute, qaybta waxaynu ku haysanaa solvent, qaybta waxaynu ku haysanaa common examples. Okay, maxaynu dhahan marka? Waa types of solutionkii, noocyadii solutionka: solute lamilihii, solvent milihii iyo tusaalooyinkooda. Gaseous solution, liquid solution and solid solution. Waa mid milanka hawada, milanka dareeraha iyo milanka adkaha ah. Okay, gaseous solution, solutaha waxaa waaye gas waaye, solventina gas waaye. Common example, su'aalaha guud waxaa ka mid ah mixture of the oxygen, isku qas hawada, and nitrogen gas. Waa labada waa hawo. Lamilihii iyo milihiiba waxay ka samaysan yihiin waa gas, hawo ay ka samaysan yihiin. Marka example waxay noqdeen waa mixture of oxygen and nitrogen gas. Okay, waxaa noo xiga asagoo liquid ah. Liquid marka la fiiriyo, solute iyo gas, hawo, waxaa ka mid ah chloroform. Chloroformka mixed, waxaa isu qasmay, with nitrogen gas, nitrogen gas. Solid gas waxaa ka mid ah camphor and nitrogen gas. Baalkan waa solid adke, waa solid lamilihii. Waxa milahayn waxay yihiin waa gaaskii, hawadii. Then marka maxay noqdeen? Camphor and nitrogen gas, gaaska loo yaqaano camphorkaas oo nitrogen gaska ku milmay waaye. Labadaas ay ka samaysan yihiin. Liquid solutions animano, milanka dareerayaasha waxaa ka mid ah gas liquid. Solid kan la milaayo waxaa waaye waa hawadii, gaaska. Solvent waxa milaayana liquid, dareere waaye. Waxaana ka mid oxygen, oxygenta dissolved, taasoo ku milantay, in the water, biyihii. Marka oxygenta waxay tahay waa gaaskii, waa solute dissolved oo ku milmeen, in the water, wax milaayana biyihii waaye. Liquid to liquid, laba dareere, waxaa ka mid ah ethanol, maadada loo yaqaan ethanol, dissolved, taasoo ku milantay, in the water, biyaha. Solid solutions. Okay, waxaa inoo xigay qaybta waa solid liquid. Solidta waa solid, waa la milihii, waxa milaayana oo solventigana waa liquid, dareerihi. Tusaale waxaa u tahay glucose korta loo yaqaan solvent waxay ku milmaysaa in the water, biyaha. Solid solutions muxuu leeyahay? Solid solutionska waa gas solid, milihii aan dhehe ahaa, yes, la milihii waxaa waay gas, solventii milihiina waxaa waay solidka waay. Solutions of hydrogen in the palladium, hydrogen oo ku milantay palladium. Okay, lithium liquid solid waxaa ka mid ah amalgam of mercury with sodium. Mercury amalgamta lahayo ayadana ay waxay ku milmaysaa sodiumta, curyaha loo yaqaano sodiumta. Solid solid, laba adka, waxaa ka mid ah waa copper dissolved in the gold, copper maadada lahayo ama curyaha lahaa taasoo ku milmay in the gold, goldiga. Okay, kuwani marka waa types. Tableka wuxuu inoo sheegayaa waa types of solutions, waa noocyada milanka. Marka asagoo heerar kala duwan marayo waa gas solution, liquid solution iyo solid solution. If we use water as a solvent, haddii aynu u isticmaalno biyuhu as a solvent, mile ahaan, if haddii we use, aynu u isticmaalno, water, biyuhu, as a solvent, mile ahaan, then the solution, kadib milanku, is termed an aqueous solution. Waxaa markaasi loo tixraaca ama loo sameeyaa inuu yahay ama loo tixraacaa inuu yahay ka aqueous solution, milanka barxanaha. Haddii biyuhu aynu u isticmaalno solvent, mile ahaan, then kadib the solution, milanku, termed are an aqueous solution. Waxaan dhahaynaa markaas waa milan biyood. And if we use, haddaynu isticmaalno, other solvent, solventiyada kale, instead, bedelka, of the water, biyuhu, the solution, milankii, is termed, waxaa markaasi aan loo tixraacaa non aqueous solution. Marka sokortii biyo haddaynu isku darno waxay noqonayaan aqueous solution ay noqonayaan, waa milan biyood oo sokortii biyihii. Laakiin non aqueous solution waxaa tusaale u ah waa caanihii oo lagu daray sokortii, waxay noqonayaan non aqueous solution, milan biyood aanan ahayn. According to the amount, marka loo fiiriyo cadadka ama tirada, of the solute, lamilaha, dissolved, ay ku milmeen, in the solvent, ay mileen milanka, there are three types of solution. Hadda waxaan soo kala saarnay, maxaan ku rahay, types of solution anoo markaas u fiirinaynay, usoo fiirinay physical state, xaaladaha ay marayaan, Was aqueous, solid iyo liquid iyo gas aan usoo kala saaran. Laakiin haddeertaan waxaynu joognaa mar qaybta markaynu joogno, waxaynu leenahay markaa according to the amount of the solute, anoo u fiirinayno cadadka solute ama adkuhu dissolved uu ku milmaayo in the solvent, milaha. There are, waxaa jir, three types, saddex nooc of the solution, milan. Maxay kala yihiin? Ko, unsaturated solution, saturated solution iyo mid saddexaad oo ah super saturated solution. Kan u hore aynu tagno, unsaturated solution. Maxaa waaye unsaturated solution? Waa milanka aanan dheregsanayn. A solution waa milan in which, kaasoo, more solute, adke ama lamile badan, can be dissolved, ay ku milmayaan, without raising temperature, ayadoo u baahnayn heerkul, is termed as, waxaa markaas loo qaataa unsaturated solution inuu yahay milanka aanan dheregsanayn. Saturated solution, milanka dherigsan. A solution in which no more solute can be dissolved at the certain temperature is called saturated solution. Waa solution, milan, which, kaasoo, no more solute can be dissolved, kaasoo la mile aan aada u tiro badnayn aanan ku milmeynin, in the certain temperature, heerkulada qaaska, is called, waxaa loo yeeraa saturated solution. Yani qaybtan saturatedka waa kuwa dhirigsan. Waxaa loola jeedaa no more solute can be dissolved, kuwaasoo adkayaal ama lamiliyaal aada u tiro badan aanan ku milmeynin in the certain temperature, heerkulada qaaska, ayaa waxaa loo yeeraa saturated solution. Super saturated solution waa milanka aadka u sareeya, okay, oo aadka u dhirisan ama milanka aadka u dhirisan. A solution waa milan which, kaasoo markaa, contains, ka kooban, excess solute, lamile aada u tiro badan, than, marka loo fiiriyo, that will be necessary to the saturated it at the certain temperature is called supersaturated solution. Maxaynu dhahnay? Supersaturated solution waa milan which contains, kaasoo ka kooban, excess solute than that would be necessary to saturate. Maxaa dhahnay? Waa milan, milankaasoo micnaha ka kooban in ka badan lamilihii taasoo loo baahnaa inuu ku dhergo it at the certain temperature, heerkulo qaasa, is called, ayaa waxaa loo yeeraa super saturated solution. Maxaa loo yeeraa kaa? Super saturated solution ayaa lahaa. Experiment, tijaabo. What happens, maxaa dhacaya, when, goortii, saturated solution is cooled, milanku dhirgan goortii la kuleeyo maxaa dhacaya? Materialska la isticmaalaya waxaa ka mid ah beaker, small pan, about one third a cup of water, about one cup of salt, piece of string, paper clip and pencil or stick. Waxyaalaha la isticmaalaya marka waxaa ka mid ah beaker ka mid ah, pan ama small pan, bahalka maxaan ku dhahay oo la qaato small pan, sawirkiisa aynu soo arki jirnay ayaa ka mid ah, about one third a cup of the water. Waxaa kaloo ka mid ah coob ha ilaa iyo maxaan ku dhahay, waxaa kaloo naanay about one third cup of water, koob maxaan ku ihahdaa saddex meelood meel oo biyo ku jiraan ayaa loo baahan yahay, about one cup of salt, iyo hal koob oo cusbaa, a piece of string ayaa loo baahan yahay, a paper clip iyo pencil ama stick ayaa loo baahan yahay. Procedureka la maraya waxaa ka mid ah pour about one the third of the cup of the water in the small pan, is bring the water to boil, pour the water into the beaker, stir in the salt. Observation in the ninth. What did you observe? Maxaa aragtay markaa samaysay practicalkaas? Did the salt crystals form on the paper clip as the saturated solution cooled? Okay, miyay cusbadu waxyaalaha quruuruxa ee cusbada ah ay samaysay ku samaysay warqadda as the saturated solution, sida milan dhirigsan oo kale, as saturated solution cooled, in la qaboojiyey maxaan ku rahdaa saturatedka ama milanka dhirigsan? Conclusionka: when goorti saturated solution, milanku maxaan ku rahdaa dhirigsan, such as, sida sodium chloride solution, milanka sodium chloride, salt water is cooled, la qaboojiyo, salt crystals form, quruurux cusbo cusbo ayaa samaysmaya. Exercise: define solution, solvent and solute. Okay, waxaa qeexdaa marka ugu horeysa, waxaad qeexaysaa solution, solvent iyo solute. What are the components of the solution? Waa maxay ka koobnaanshaha? Muxuu ka kooban yahay solutionka? Waxyaalaha ka kooban yahay sheeg. Give four examples of solutions. Waxaa sheegtaa shan example ama shan tusaale oo ka mid ah solutionka ama milanka. Can solutions have the more than one solute in it? Miyay lahaan karaan, milanku wuu lahaan karaa in ka badan hal mile?
Give an example, tusaale ka bixi. Give at least, waxaa markaasi uu yaraan sheegtaa, two examples, laba tusaale, of the solution, milanka, found, ee laga helo, in the human body, jirka bani aadamka. Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaa inoo soo dhammaaday cashirkeenii koowaad ee cutubkiisa afraad ee maadada chemistryga.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.